Kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalbatay in baaris dheeraad ah lagu sameeyo gaadiidka ciidamada ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada Dowladda Federaalka Soomaaliya oo howlgallo kala duwan oo amni xaqiijin ah ka wada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in aanusan marnaba aqbali doonin in ay burburto xabajoojinta marinka Gaza. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay duurnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duurnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad ee Oktoobar ee 2025. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaaladaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana marka uu ka degay magaalada Kismaayo waxa uu watay ciidamo fara badan oo si gaara ammaankiisa u ilaalinayay, waxaana sidoo kale xilligan gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland, ka soconaya shir u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Lama oga waxyaabaha sida rasmiga ay ugu wada hadlayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee waxaa markaasi u muuqanaysa in lasoo gabagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland oo muddo 11 bilood ah markaasi dhinacyadu u dhexeeyey. Dagaaladaasi iyo sidoo kale xiisadaasi ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxay dhinacyadu ay dhowr jeer oo kala duwan ay ku wada dagaalameen magaalada Raaskambooni iyo deegaano kale oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey ayaana waxaa soconayay waan waan la isugu soo dhaweynaya dhinacyada, iyadoona ugu dambeyntii arrintani lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan waxa uu shaaciyey cid kasta oo ka aragti duwan inuu markaasi la fariisan doono, sidoo kale uu ka qancin doono waxyaabaha uu sida gaarka ah uu ugu tabanayo, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay hawada isku marayeen hadallo xanaf leh, iyadoona sidoo kale ugu weyneyd waarankii soo qabashada ahaa oo ay dhinacyadu ay kasoo kala saareen magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo. Ugu dambeyntii dhinacyadu waa isku yimaadeen, waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in ay markaasi si toosa ugu wada heshiiyaan wixii markaasi hore u dhexmaray Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Xilligan kulamo kala duwan ayaana waxay ka soconayaan magaalada Kismaayo, lamana oga xilliga uu markaasi uu soo gabagaboobi doono iyo sidoo kaleeto heshiiska rasmi ah oo ay dhinacyadu ay markaasi ay wada gaari doonaan. Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ay dalbatay in baaris dheeraada lagu sameeyo gaadiidka ciidamada ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay muhiim ay tahay in baaris dheeraada lagu sameeyo gaadiidka ciidamada ee markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Go-aankan ayaana sidoo kale waxa uu ku soo aadaya xilli markaasi maalinimadii shalay ahayd ay weerar culus markaasi kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta taliska hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee ku taallo degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in weerarkaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Gaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxa sidoo kalena loo soo ekeysiiyey gawaarida isticmaalaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana markii hore waxaa lagu weeraray xarunta taliska hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kadibna waxaa gashay 8 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona saacado badan halkaasi ka dagaalamayay. 8-dii xubnood ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaana gebi ahaanba la toogtay, sidii markaasi ay sheegeen laamaha ammaanka. Waxaana sidoo kale weerarkan lasoo afjiray waa berigii hore ee saakay, iyadoona sidoo kale ciidamadu ay markaasi howlgalle amni xaqiijin ay bilaabeen. Waxaa sidoo kale la baadigoobayaa geerishka lagu soo farsameeyey gaariga lagu weeraray xarunta taliska hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Baarisyo kala duwan ayaana sidoo kale soconaya, iyadoona dhinaca kalena wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho maanta la xiray. Baaritaano ayayna sidoo kale ciidamadu ay markaasi ay bilaabeen, taasoo looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgalla amni xaqiijina waxa ay ka wadaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo maalinimada shalay ahayd ay ciidamadu ay la wareegeen. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid ka duwan howlgalladii hore oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi sameynayaan, kadib markii ay maalinimadii shalay ahayd ee ciidamadu ay la wareegeen degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda wadanka Uganda, ayaana sidoo kale waxay iska garabsanayaan howlgalladan amni xaqiijinta. Waxay sidoo kale ciidamadu ay markaasi ay tageen godad waaweyn oo ay kooxda Al-Shabaab ay gudaha ay ka qoteen, halkaasoo ay markaasi ay ka doonayeen inay markii hore magaalada Awdheegle ay ka difaacdaan. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada wadanka Uganda ayaa waxay ku guuleysteen inay gebi ahaanba markaasi meesha ay ka saaraan Awdheegle. Bariire iyo Sabiid iyo Caanoole ayaana waxay ka mid yihiin deegaanada markaasi inta badan laga ilaaliyo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si looga hortago qaraxyo iyo weeraro qorsheysan oo ay kooxda Al-Shabaab ay ka geliyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay sii gaari doonaan deegaano kaloo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu markaasi uu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in la fashiliyo xabajoojinta iyo sidoo kale heshiiska lagu soo gabagabeynayo xiisadda u dhexeysa Israel iyo sidoo kale Xamaas. Waxuu sidoo kale Xamaas ugu baaqay inay sii dayso dadka la haystayaasha ay markaasi uu leeyahayso, isagoona sidoo kale dhinaca kalena Israel ugu baaqay inay si degdeg ah u joojiso weerarada isdaba joogga oo ay ka fulinaysa Marinka Gaza. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa isaga waxa uu si gaar ah u doonayaa inuu soo gabagabeeyo weeraradan isdaba joogga iyo sidoo kale dagaaladan laga fulinaya Marinka Gaza. Israel ayaana si joogta waxay markaas u sii xoojisay weerarada ay ka fulinaysa Marinka Gaza, iyadoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan bartilmaameysatay goobo markaasi muhiim ah oo ku yaalo Marinka Gaza. Xamaas ayaa iyadana waxay markaasi iska difaacaysaa weerarkan kaga imaanaya dhinaca Israel, iyadoona sidoo kale la haystayaal fara badan weli markaasi hayso. Dowladaha caalamka ayaana qaarkood horey waxay u cambaarayeen weerarkan Israel, iyadoona sidoo kale loogu baaqay in halkaasi laga dhiso laba dowladood oo Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin ay kala leeyihiin, xalka rasmigana uu arrintan uu ku jiro. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.